Haddaan aad ugu cadaalad sameeyo dagaalka Daacish, Madaxweyne Siciid waana ku garab istaagnay, waana kusii garab istaagnay dhammaystirkiisa. Wax intaa ka soo haray haddeertaan aan isleeyahay mid kasta waa kaga sii dara. Wax allaale wixii danaha Puntland, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa garab baan ugu nahay, laakiin garab uguma noqon karno damacyada gaarka ah iyo in sallaan laga dhigto Puntland federaalka lagu aadayo. Haddii marka la yidhahdo lama arki jirin in la hadlaayo, waxayna dhaxasiisay waa fadhiinimada hadda aynu ku jirno. Dadkan anagu dhihi mayno saaka kuraasta ka soo dega oo dhulka imaada oo waa idin jiijiidana ma dhahayno. Waxaan leenahay waxaan waa khaladeena sax. Marna aanu ma ogolayn dagaal inuu ka dhaco Garowe keliya maahane, Puntland meel ka mid a iyo Soomaali meel ka mid a.
Waxaa ka mid ahayd musharaxii kaalinta labaad ka galay doorashada madaxweynaha ee Puntland 2024, dib loogu doortay Siciid Deni. Muxuu yahay waxa ugu weyn ee sababay guuldarradaada?
Haddii reer Khaatumo oo dhammaystiran oo aan kala jajabnayn ay Puntland qayb ka ahaanayaan oo ku qancayaan, wax nooga fiican ma leh. Haddaysan taasi dhacayn, reer Khaatumo kala qaybsan ma rabno. Waxaan rabnaa waxay iyagu ku midaysan yihiin inaan ku garab siino. Waa annaga awal nabada nolol yaa yidhi wa ahayn, anu maanaa ku nabada nolol baan ahayn. Yani hadday xisbi ahaayeen, anugu kama tirsanayn.
Dhowr jeer baa ku eedeysay qoyska madaxweynaha in mashaariicda ay leexsadeen. Haddii lagu dhaho Guuleed Saalax cadeynkeen, maxaa ku caddeyn?
Cilladda Puntland ka jirta waxa weeye, Puntland dadka isbedela, laakiin institutions macna leh oo sax ah oo shaqadii la rabay qabanaya si fiican uguma caga dhigan, qolfoof baa u jirta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada martida Milga Media. Waxaa maanta marti ku ah siyaasi Guuleed Saalax, Doctor Guuleed Saalax, wasiirka hore ee deegaanka Puntland, guddoomiyihii hore ee guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka ee dimuqraadiga ah ee Puntland ee TPEC, ahna hadda guddoomiyaha Golaha Cadaaladda iyo Dimuqraadiyadda, sidoo kalena waa qoraa iyo aasaasihii hay-adda cilmi baarista ee Sidra. Doctor Guuleed Saalax, marka ugu horeysa waa kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbashay wareysiga Milga Media. Kusoo dhawow.
Waa mahadsantaha walaal Xasan, waana dhowahay adiga iyo dhammaan bahda Milga Mediana oo idinka mahad celinaya wareysiga.
Waayahay, ugu horreyntii sidee u aragtaa xaaladda guud ee siyaasadeed ee Puntland maanta?
Waxa igu daran oo aan isleeyahay haddeertaan waa ka jiraan waddanka waa nolosha dadka oo runtii yani aan isleeyahay yani mar kasta hoos ba usii socotaa. Fakri waa sii ziyaadaya. 70% dadka waxay ku nool yihiin laynka fakriga wax ka hooseeya marka la fiirsho maalintii waxa soo gelaya. Tahriibkii waa sii batay. Xataa waxaa tahriibaya oo waddanka ka baxaya waa dadkii ganacsatada ahaa, dadkii aqoon-yahanka ahaa, dadkii xataa shaqada haystay. Waxay marka muujinaysaa rajabeel ama quus dhinaca rajada ah oo mustaqbalka ah ayaa dadkaas wax ugu badan oo kaxaynaya ay yihiin. Dhinaca maamul wanaagga iyo hay-adihii dowladda, waxaad moodaa waagii hore madax ka noosha Puntland lagu sheegaay si uun bay u jiri jirtay, oo xataa xadkeedu xad xoogaa macquul ahoo haba ahaato madax ka nool saxa, laakiin haddana waxaa jiri jiray waxyaalo badan oo socdo oo maaragtay aan sida hadda ay tahay aan marna ahayn. Waxaad moodaa haddeertaan yani dowladdii dhan waxay isku beddeshay madax ka nool 100% ah. Xaaladda haddeer Puntland ka jirta waa xaalad aad moodo inay aad ugu sii siqayso kelitalisnimo, aad moodo inay aad ugu sii siqayso fakhrigii oo sii baahaya, noloshii dadka oo runtii sii adkaanaysa, hoggaan haddeertaan u muuqda inuu dareensan yahay culayskaasna aysan ii muuqan.
Waayahay, Puntland waxay ku jirtaa dagaalkii buuraha Calmiska oo gulo laga gaaray. Madaxweynaha baarlamaanka kalfadhigii 56aad ayuu ka sheegay in wejigii saddexaad uu soo dhammaaday. Sidee u aragtaa Puntland dagaalka ay la gashay ee argagixisada Daacish iyo Calmiska marka hore?
Xasanow, December maalintii u horreysay oo ciidankeenna ay soo weerareen nimankii isqarxinayay oo ajnabiga ahaa ayaan soo bilaabay ka hadalka in dagaalkaasi xaq uu yahay, in wiilasheenna iyo saraakiisheenna iyo shacabkeenna iyo maamulkeenna oo isku duuban isku duubnin looga hortago. Waa Ilaahay mahadiis in maanta guulo fiican laga gaaray. Waa gaar iyada laftigeedu in layskala xisaabtamo, see ku dhici kartaa in 1000 nin oo ajnabi ah baa lagu qiyaasaa inay ku jireen buurta, in dayaca ugu weyne ay ahayd xilligii hadda uu joogay Madaxweyne Siciid oo 6 sano iyo ziyaado, 6 sano muddo ku dhow aan afar la saarin. Waagii Madaxweyne Gaas waa la diriiray, wax yaroo buurta ku dhuumaalaysanayo aan ka badnayn shakhsiyaad yaa ka soo haray oo firxanaya oo cararay oo dee shakhsiyaad qof qof iyo laba laba meelaha ku cararay ay ahaayeen. Laakiin muddada 6da sano ah oo madaxweynuhu uu joogay oo aan far la saarin, waxay gaareen inay gantaal la samaystaan, ay magaalooyinku garaacaan. Waxay samaysteen in intaasoo xarumood iyo intaasoo rugood ay samaystaan. Waxay gaareen inay lacagta ugu badan ka ururiyaan, muxuu ahaa, oo lagu dhibaateeyo dadkeenna iyo layn ay iskugu daraan.
Marka waxaa systemka adiga waa ku jirtay oo guddoomiye guddiga doorashada ahayd, Daacishna waa joogtay waddanka.
Anigu haddee doorashan qaabilsanaa, ma qaabilsanayn amni iyo ma qaabilsanayn. Waa la kala lahaa guddi yaroo farsamo oo arrin technical qaabilsan oo xataa siyaasadana umaanaan qaabilsanayn ayaan ka shaqayn. Marka taas wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda waxna ka weydiin karaa, laakiin mas'uuliyadda amniga iyo siyaasadda waddanka xukuumadda mas'uulka ah, iyadaa la rabaa in lagula xisaabtamo.
Waayo dadka qaar waxay qabaan in dagaalkaasi dana gaara laga lahaa. Adigu sidee u aragtaa sababta dagaalkaasi loo galay?
Wallaahi in la dayacay oo laga daahay baa khalad ah, laakiin in la galaayo looma raadin karo hadeertaan dangaaraa laga leeyahay. In la galaayo xaq bay ahayd. Waxaa ku dhimanaya oo naftooda hurayana wiilasheenii bay ahaayeen. Waxa lala dirirayaana cadow ajnabi ah oo aan asxaan iyo arxan midna inoo sameeyan ayuu ahaa.
Waxaa aada usii kordhaysay maalmihii u dambeysay oo weliba wareysiga hordhaca waa ku sheegtay dhallinyarada reer Puntland ee ka tahriibaysa dalka. Maxaad u aragtaa sababta ugu weyn ee u tahriibaysa?
Dhallinyaradii aan wareysanay waxay noo sheegeen gabar ka mid ah walaalkeed oo ku xiran hal xarun oo ku taala Libiya ku taala, 250 qof oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah ku xiran oo tahriib galay, 180 ka mid ah waa reer Puntland, sida walaalkeed uu sheegay. Waxaad dareemi karaysaa marka xaddiga uu leeyahay, yani 70% wax ka badan ayaa halkaa xarun reer Puntland ka ahaa. Guri walba iyo qoys walba iyo xaafad walbana waxaa taabtay xanuunka tahriibka ee dhallinyaradeenna u badan reer Puntland. Ay waxyaalaha marka Xasan oo keenay, annaga waraysiyo dhabaan kala yeelanay hooyooyinkii iyo gabdhihii iyo qoysaskii laga tahriibay. Tan ugu daran oo ay noo sheegeen waxa weeye waa rajo la'aanta ama rajabeelka. Yani uma jeedaan dhallinyaradii mustaqbal ifaya ama mustaqbal u muuqda oo maaragtay ay isku halayn karaan. Waana doorkii dowladda oo laga rabay inay jihayso dhallinyarada, mustaqbal loo abuuro, nolol loo abuuro, future muxuu ahaa ama mustaqbal uu ku hirgelin karo riyooyinkiisa loo sameeyo. Tan labaad noo sheegaan waxa weeye cadaalad darro, eex iyo cadaalad darro, hadday shaqooyinka ahaan lahayd, hadday maaragtay ahaan lahayd xataa noloshii caadiga ahayd oo qofka uu ka xamaalan lahaa. Yani cadaalad darradu meel heer kastay gashay, kasoo bilow xafiiska madaxweynaha iyo sida maaragtay ay yani ay isku dhex galeen eexda iyo maaragtay yani qoyska madaxweynaha iyo sida yani mashaariicda waddanka ay loogu naasnuujinayo. See qofka dhallinyarada ahi uga dhex arki karayaa isagoo u jeeda xafiiska u sarreeyey ee madaxweynaha ee la rabay inuu isagu ilaaliyo xeerarka oo qofka ugu sarreeyo ilaaliyo uu noqdo, ilaa meelii ugu hooseysay mas'uuliyiintahay ku dayanaya xafiiska ugu weyn ku dayanaya? Cadaalad darradan runtii waa qodobka labaad ugu weyn oo ay noo sheegeen.
Dhowr jeer baa ku eedeysay qoyska madaxweynaha in mashaariicda ay leexsadeen. Haddii lagu dhaho Guuleed Saalax cadeynkeen, maxaa ku caddeynaysa?
Baara qaadka, baara tusaale aan kusoo qaadaya qaadka yani weliba wax darooga ah. Waxaad baartaan muxuu ahaa mashaariic dhismaha baara, ilan idintiin wariyaal baa tihiin. Yaa qaata mashaariic dhismaha dowladda qaata? Qaadka yaa ku jira? Dayuuradaha ka inoo joogo waddanka yimaada oo dadku ganacsada ka faa'iidi lahaa yaa sheer ka wada ahoo wada qaatay? Dhulalkii dowladda oo lagu sheertamayo, yani korontada Boosaaso soo baara, dhulkii dadweynaha laga qaaday meeye? Yani waxa kani maaha hanti gaar loo leeyahay oo annagu aan ku haysano maahan, laakiin hantida ummaddu ay lahayd in saa loogu takrifalo oo ummaddii lagu nacsiiyo waddanka, ganacsatadii ay waayaan fursaddii, dhallinyaradii ay fursaddii waayaan oo ay keenaan labadiiba inay tahriibaan, aqoon-yahankii ay fursadda waayaan. Waxaas wax laga aamusi kara maaha. Ilaa ciidanka taakuladooda hadda dagaalamaya baar ayaa gacanta ku haya. Aaway saraakiishii iyo muxuu ahaa dadkii hogaanadii ciidanka gacanta ku hayay? Kulli waxaa gacanta loo wada geliyey dad aan meela ka soo gelayn ciidan iyo muxuu xafiisyo dowlad aan meela ka soo gelayn. Marka waxaasi waa wixii ummaddu ay lahayd oo la rabo kulligood in la wada in si aan
habboonayn looga faa'iidaysto. Dhowr baa jiray oo magacaaban, ma la dhihi karaa hawshiisii bay ahayd?
Haddii madaxweyne u sarreeyey wax ay ka socoto, waa garan karaysaa culayska ay ku yeelan karto xafiisyada ka hooseeya. Laakiin waxaan aaminsanahay bulshadeenna ku filan inay baaritaan sameeyaan, miidiyaha ku filan, ururada bulshada ku filan in la yidhahdo waxaan waa khalad, sax maaha, in la yidhahdo waxa kan sida loo maamulayaa waa cadaalad darro. Innaga lafteena waxaan ka saaran mas'uuliyad.
Waaya, waxaan gelaynaa doorashadii 2024 iyo xabadii Garowe ka dhacday. Doorashadii 2024-kii musharaxiintii golihii mucaaradka oo aad adigu ku jirtay waxaad diideen bilowgii in aad tagtaan oo aad gashaan hoolka. Muddo kadibna waxaad aqbasheen inaad hoolka gashaan. Maxay tahay waxa aad ku qanacdeen oo marka hore aad ku diideen inaad
Waxaa la diiday laba qodob bay ahayd. Mid waxay ahayd sida madaxweyne Siciid u rabay waxayna u dhacaan oo dastuurkii ugu falaaday oo uu rabay inuu u jajuubo doorashadii, taas waa diidnay. Haddii lagu soo laabtay waddadii saxda ahaydna, wixii aan diidnay waxay ahayd oo maalintii aanu madaxweyne Cabdiweli Gaas guriga isugu tagnay waxay ahayd inaan process saxa haddii aan loo marin inaanaan ka qayb qaadanayn doorashada, laakiin hoolka in la aado, doorashada la galo, principal cidina ma diidanayn. Markii dambena waxaa la isku wada qanciyey, war xabad baa ina dul saaran, dadkeenni waa kala qaybsan yahay, bulshadeennii waxay kusoo jirtay hal sano oo isjiijiid iyo khilaafaad iyo iska horimaad hubaysan. Haddii ninkii xukunka joogay iyo laga rabay mas-uuliyadda ugu weyn uusan waxba xeerinayn, innagu aynu xeerino, aynu gallo doorashada. Saasaanu markaa aanu anagoo dhammaystiran ku gallay doorashadii.
Waay, Garowe khilaafkii doorashadaasi iyo wax ka beddelkii dastuurka ka dhacay bishii Julaay 2023-kii, waxaa ka dhacay dagaal taariikhi ah oo burbur hantiyeed geystay, mid khasaaro nafeed geystay. Waxaad hormuud u ahayd qaar ka mid a musharaxiintii mucaaradka. Mowqifkaaga dagaalkaasi muxuu ahaa?
Marna anu ma ogolayn dagaal inuu ka dhaco Garowe keliya maahane, Puntland meel ka mid ah iyo Soomaali meel ka mid ah. Marna anigu raalli moral ahaan iyo diin ahaan iyo mas-uuliyad ahaan marna runtii raalli kama aanan ahayn. Waxa dirirayana ma ahayn ciidamo beeleedyo iyo dowladda, waxay ahaayeen ciidamadii dowladda dirirayay. Commanderka ciidamada dowladda ugu sarreeyana waa madaxweynaha. Marka horena waa uga hadlay oo xilligaa waa ka hadlay Xasanow. Waxa dirirayaa waxay ahayd waa ciidamo dowladda iska soo horjeeda. Waxaan iskaga soo horjeedaan waxa weeye khilaaf siyaasadeed oo saameeyey dhammaan laamihii dowladda saameeyey. Baarlamaankii baa kala qaybsanaa qaybtood, xukuumaddii baa qayb iscasishay, xataa muxuu ahaa xubno ka mid ah iscasileen, saraakiishii baa waxa weeye ay saamaysay. Marka waxa diriraya horta waxay ahayn waa ciidamadii dowladda. Ha kala taageersanaan aragtiyaha siyaasadeed. Anu marka shakhsiyan dagaal marna xal uma arkayn, mid xukun jooga oo ku adkaysanayaan xal uguma arkayn, mid raadinayo oo naftayda iyo naf kalena marna inuu ku raadiyo xabad marna xal uma aan arkayn. Wixii dhacayana mas-uuliyaddeeda waxaa iska lahaa ciddii xukunka joogtay oo maamuleysay waddanka lagu wareejiyey isagoo is haysta oo maamuleysay, madaxna waa ahayd ciidamadii dagaalamayay.
Marka wax doora kuma lahayn dagaalkaas?
Haba yaraatee wax door kuma lahayn anigu.
Waay, Cabdiraxmaan Faroole oo hadlay wuxuu sheegay in raaligelin uu ka bixinayo oo isagoo ku hadlay afka mucaaradka. Mas-uuliyadda dagaalkaasi yaa qaadaya? Dadkii ku dhintay, hantidii ku burburtay, ilaa hadda aan cidna lagula xisaabtamin oo maxkamad lasoo taagay.
Hadda Xasan, qofkii isagu yidhaahdaa mas-uul baan ka ahaa ama qayb baan ka ahaa, isagaa la rabaa in lagala xisaabtamo. Laakiin aniga tan hadda ay weydiisay waagana waa ka hadlay, marna aanu raalli kama ahayn. Mas-uuliyaddeedana waxaan aaminsanahay hadda ciddii qirataa waa gaarkeeda.
Haddii la baaro ciidan adiga ilaaladaada ah laga soo heli maayo dagaalka qayb ka qaatay.
Yani dhowr wiil baaba waardiyanaya, dhowrkii wiil ana ii joogeen. Marka taasi marna suurtagal maaha.
Waayo, dagaalkaasi dad badan waxa ay u arkeen mid hormuud u ahaa siyaasiyiinta mucaaradka ee reer nugaaleedka ay hormuud u ahaayeen sida ay taraha madaxtinimada u ilaashan lahaayeen. Adigu ma aaminsan tahay wax tara la yidhahdo?
Wax tara la yidhaahdaay suurtagalla ma aha, mana jiro. Waana wax oo qof kastoo reer Puntlandihi inuu issharaxo oo la doorto, waxna doorto, xaq buu u leeyahay, wax dastuuri ah. Marka qofkii waa maangaanimo qofkii yidhaahaa taraan ka shaqaynaya, taraa aaminsanahay. Marka waxaasi wax oo qof kastoo reer Puntland markuu issharaxayo yaa cidina uma diidaay.
Laakiin nidaamka 4.5 wax lagu soo qaybsanayay.
Hadda meel kagama qorna, meel kagama qorna hebel baa madaxweyne noqonaya, qabiil hebel baa madaxweyne noqonaya. Marka qofkii isagu inta is soo abaabula ka shaqaysta inuu is soo sharaxo, haddii reer hebel baa tahay waa gardaro.
Ma jira wax qalad ah oo aad garanayso inaad samaysay xilligii khilaafka doorashada uu jiray oo aad is leedahay shacabka reer Puntland aad ka raaligelisay?
Siyaasad aan ku jirnay oo isjiijiid ahaa khaladaad la'aan marna ma noqonaysa. Ay aragtiyaha iska soo horjeeday Qur'aan iyo xadiis maana kala akhriyeyn, oo aragtiyo iska soo horjeeda oo qof walba ay ula muuqanaysay sida markaa ay saxan tahay, dhinaciisa ay ka saxan tahay ayuu ka shaqaynayay oo taageerayay. Anigu waxaan qabaa mas-uuliyad darrada waxay ka socotay xagga madaxweynaha iyo xukuumaddii markaa joogtay ayay runtii ka socotay. Annagu waxaan ku doodayna waxay ahayd War sidaan suurtagal ma aha. Waxaan rabnaa in qofii cod adiga kugu tolana suurtagal ma aha. Waxaan rabnaa doorasho xalaala oo waqtigeedii ku dhacda oo la wada ogol yahay in taan ku doodan intaasay Xasan u ahayd. Intaana meel khalad ku leedahay ma garan karayo. Cidda diidanayd oo markii dadkii islaayey oo dhimasha dhacday oo burbur dhacay yidhi waxaan ku soo laabtay waddadii, Madaxweyne Siciid Deni buu ahaa.
Waxaa ka mid ahayd musharaxii kaalinta labaad ka galay doorashada madaxweynaha ee Puntland 2024, dib loogu doortay Siciid Deni. Muxuu yahay waxa ugu weyn ee sababay guuldarradaada?
Haddi Xasanow, horta waxaa lasoo maray wadda runtii rafaa lasoo maray oo yani aada u qaab daran baa lasoo maray. In doorashada la aqbalo wadda adag baa lagu soo maray oo aan runtii sahlanayn. Xildhibaanada baarlamaanku say kusoo baxeen duruufteeda waad la socotay. Haddii iyada oo ay waddadaa lasoo maray oo markaan hoolka gallay la kala qaybsan yahay oo dadku kala qaybsan yihiin oo baqdin jirto oo muxuu ahaa bannaanka ciidamadii iska soo horjeeday ay magaalada wada joogaan oo reer Puntland ay dhagax u taagayaan, maxaa ka soo bixi doona? Ninkii odaga ahaa meesha uu joogay uusan waxaas oo dhan kala jeclayn inuu soo laabto, in Puntland aysan ka damayn, aysan waxba aysan ugu kala duwanayn. Hadda kursi iyo in la waayo iyo in la helaayo aniga priority badan ima lahayn. Inaan tartanno, bal ugu yaraan yaan Puntland dhib kale sii gaarin oo aysan dhib kale ku dhicin ayaa waxay ahayd runtii waxa ugu weyn oo aniga shakhsiyan runtii gubaya ayay ahayd. Yani inkastoo aan ku soo soconnay waddo rafa, haddana markaan hoolka soo galay waxaan aqbalsanayn wax kastoo ka soo baxa inaanu taageerno, aqbalo. Taas anigana go'aankayga shakhsiga ah uu ah.
Waaya, musharaxiinta ugu badneed ee tartamaysay waxay ahaayeen reer Nugaaleed. Waxaa dadka idinku dhaliilaan in aad isu tanaasuli weydeen doorashadii xilligaasi, taas oo keeni lahayd inaad ku soo baxdo adiga ka Guuleed ahaan.
Xasan, waxaa kaga qurux badanay adoo yidhaahda musharaxiintiina mucaaradka ahayd intaa kaga ekaado haddeertaan gobol iyo xaafadii aan
xilligaa markii lagu jiray.
Laakiin waa run, waxay ahayd mucaaradku mar kasta isku dhinac buu ahaa. Hadda waxay ku fiicnaan lahayd ciddii marka aad hadda ula jeedid inaa weydiiso, laakiin aniga waxaan ahaa dee ninkii ugu dameeyey oo ay isku soo hareen.
kala qaybsanaanta
Marka anuu dhexda kuma harin oo haddaan dhexda ku hari lahaa, war markaa hartay maxaad xagga u aaday oo mucaaradka u aadi weyday bay ahaan lahayd in ay markaa ay sax ahaan lahayd. Laakiin anigu waxaan isleeyahay cidda lagu tuhmayo ayaa ku fiican su-aasha la weydiiyo.
Isla Taa haddii aa ku weydiiyay nafta.
Hadda maya, anigu mucaaradka u dameeyey, qofka u dameeyey soo haray baan ahaa, oo ilan wareeg u dameeyey anaa kusoo haray, mucaarad kaloo igula jiray ma jirin. Marka haddii ay jiraan mucaarad mucaaradnimo nagula jiray oo haddana Siciid aaday oo Siciid siyaasaddiisa aaday, iyagaa waxaa la rabaa in la yidhaahdo maxaad mucaarad ku ahayda in la yidhaahdo.
Waaya, markii uu Siciid Cabdullaahi Deni kaaga guuleystay doorashada, waxaad u hambalyeysay madaxweynaha. Hadallo runtii waxaa ka mid ah hadalladii aad tiri: "Waan kugula shaqeynayaa, waana ku garab istaagayaa, xil iyo xoolana kaama rabo." Hadalkaasi maxaa ula jeeda?
Go'aankaygu wuxuu ahaa qof kasta oo haddii aniga la ii doortana wixii aan ummadda u sheegayay inaan ka shaqeeyo, haddii aan la ii dooranna qof kasta oo la doorto inaan garab ku siiyo. Marka wax hadda yani aan meesha ku qaatay go'aana ma ayna, wuxuu ahaa cid kasta oo la doorto oo ku soo baxda kursigaas inaan garab ku siino. Siciidoo soo laabtay culaysku igala sii badnaa, cabsidu igala sii badnayd aan qabay shantii sano uu rafka kusoo waday oo dadku kala dildilaaceen oo kala dhinteen oo gobollada la isku diray oo dadka la isku diray, bulshooyinka la isku diray. Markuu isagii soo laabtay haddana waxa isii gashay cabsi kale oo ah war wixii iyo wax ka daran hadduusan isbedelin ayaa imaan doona. Marka si aan loo eersan wuxuu waayey garab in la siiyo, wuxuu lugihii baa la haystay, waxaa lagu qanci waayey doorashadii, ayaan waxaan si gaara ugu sii adkeeyey dadku inay la shaqeeyaan, annaguna inaanu ku garab istaagayno wax kasta oo uu nooga baahan yahay. Intaa waxaan sii raaciyey weliba maalintii annaga iskugu kaayay horreysay iskugu kaayay dambeysay waxay ahayd markii doorashada laga baxay, maalintii ku xigtay qada uu noo sameeyey. Si gaaran waxaan ugala hadlay, talooyin gaara u siiyey. Waxaan kala hadlay midnimada dadka iyo in dildilaac weyn baa ku jira, yani culimmadii baa la fogeeyey, ismadii baa madaxa la isku geliyey, haldoorkii bulshadaa la iska horkeenay, gobolladii baa la iska horkeenay. War waxaas waxaan ku yidhi waxay ku sugaysaa haddaad shalay kursi kusoo laaba u samaynaysay, maanta waa soo laabataad, waxaa lagaa rabaa boogaha inaad dhaydid, dadka midnimadoodii inaad ka shaqaysid. Laba, waxaan ku yidhi madaxweyne, waxaa lagu doortay Inaad dadka Puntland u adeegtid. Shalay jaranjaraa ka dhigatay Puntland oo Xamar baad gelisay, 3 sano iyo bar ka shaqaynaysay. Waxaad xoolo gelisay iyo waxaad waqti gelisay waad ogtahay, iyo waxaad xildhibaano boobtay. Ha ku soo celintii Puntland. Maanta waqti kale Ilaahay ku siiyey, ugu adeeg bulshadii oo waqtigeeda geli, jaranjara dambana Puntland ka dhigan. Waxaan kaloo ku idhi, adaa maanta lagu doortay, dadkaaga qoyskaaga lama dooran. Meeshuna boqortooye maaha oo qoys oo muxuu qoys la dooranayo. Dadkaagu waa inay ula sinaadaan reer Puntlandka kale, waa inay ula sinaadaan wax kasta oo dowladnimada, waa inay ula sinaadaan. Marka kala saar baan ku yidhi qoyskaaga iyo dowladnimada kala saar. Talooyinkii aan siiyey waxaa kaloo ka mid ahaa, dadka noloshooda hoos u fiiri, fakrigu waa sii badanayay, dadka noloshoodu waa noloshu waa qaali. Yani magaalada markaad tagtid, daraasooyinka iyo dhammaan sida aad arkaysaba, waxay yani 70% dadku fakriga ku nool yahay.
Ku muuqataa waxaasoo talooyina in uu dhaqan geliyey oo wax uun ka qaatay maanta?
Haddaan aad ugu cadaalad sameeyo, dagaalka Daacish Madaxweyne Siciid waana ku garab istaagnay, waana kusii garab istaagnahay dhammaystirkiisa. Wax intaa ka soo haray haddeertaan aan isleeyahay mid kasta waa kaga sii daray, dildilaaci waa kaga sii daray, adeegii bulshada waa sii xumaaday, eexdii iyo qabyaaladii iyo muxuu ahaa qabiilkii iyo qoyskii isdhexgelinayay xarguhu sii goostay, hay-adihii dowladda iyo isxisaabtankii kulli jeebkiisay sii wada galeen oo waa ka sii daray. Shaqaalihii dowladda waa ogtahay maanta 60 bilood hadda aan ku jirno 2 bilood mushaar ka qaateen. Cashuurtana waa sii korortayba. Hadda waxaa la kordhiyey 10% baa dekada Boosaaso lagu kordhiyey, xataa baarlamaan lama marin oo muxuu ahaa nidaam sax lama marin. Inay sii kororto oo dakhligu sii kordha maahane, hoos u dhacna ma jiro.
Waay, Guleed, ma leedahay hami siyaasadeed oo ah in aad u tartanto mar kale doorashada, iyadoo tii 2024-kii lagaaga guuleystay?
Hamiga maxaa ii diidaya? Inkastoo hadda aysan waqtigeedii ahayn oo hadda aanan dhahayn waa sharaxad aysan taagnayn, laakiin waxaan ka shaqeeyaa, Xasano, siyaasad weeye. Wax kastoo siyaasad ahaan ay leedahay, heerkii doonta ha ahaatee, meeshii aan ku arko inaan ku habboonay waxna ka qaban karo waa ii furan tahay.
Waayahay, Muqdisho waxaa ka furan shirkii madasha wadatashiga qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed daafuray, bulshada qaybeeda kala duwan baa ka qayb gashay. Puntland waxaa la sheegay in siyaasiyiin xisbiyada siyaasadda qaarkood ay ka qayb galeen. Puntland way ka maqan tahay shirkaasi. Maxaa isleedahay way uga maqan tahay?
Aniga waxay ila tahay Puntland, xataa ka hor intaan Puntland la asaasin, dadka deegaankan degani waxay hormuud u ahaayeen laga soo bilaabo gobonimadii Soomaaliya, yani gobonimo doonkii Soomaaliya hormuud ayay u ahaayeen, iyo dowlad dhiskii markii la qaatay, gobonimada la qaatay. Markii dambe dalku burburayna, deegaanadani waxay u noqdeen Soomaali meel ay sal dhigato. Oo waad ogtahay qof kastoo Soomaalihi deegaankan wuxuu ahaa deegaankiisii oo nabadgelyo uu ku helay, shaqana uu ku helay. Markii Puntland la dhisayeyna, waxyaalihii lagu dhisay waxaa aasaas u ahaa raadinta Soomaali federaal ah. Reer Puntland waxay isku raacsan yihiin waxa weeye in dowladnimada Soomaaliya ay noqoto dowlad federaal ah oo awooddu ay qaybsan tahay, oo taladu ay qaybsan tahay, oo talada la wadaago, talada xarunta dhexe ee la wadaago, maamuladuna ay talada deegaanadoodu ay u madax bannaan yihiin oo dastuurkana dhigaya oo maaragtay ay haystaan damaanad sharci. Federaalkuna waa intaa, waa maamul baahin damaanad sharciga haysta. Intaas see marka loo dabaqaya horta weeye waxa aynu isku haysanay mar kasta dowladda federaalka ah oo timaada iyo dowladda Puntland maamulkii doona ha jooge. By the way, dhib haddii Puntland ka tirsanayso dowlad federaal ah, waxaan aaminsanahay dhibta ugu weyn oo laga tirsan karaay waa tirakoobkii aan saxda ahayn ee dadka reer Puntland hoosta loogu dhigay. Oo tirakoobka waa ogtihiin, waxaa lagu qaybsadaa wax kastaa lagu qaybsadaa, siyaasaddaa lagu qaybsadaa, horumarkaa lagu qaybsadaa iyo muxuu developmentiga, adeega bulshada lagu qaybsadaa. Ninkii saxiixay oo u bareeray oo ka soo jeeday anagu aanu lahayn suurtagal maaha, Madaxweyne Siciid buu ahaa oo ku saxiixan ilaa hadda lagu dulmiyey Puntland lagu dulmiyey. Marka horta Puntland waxay leedahay aragtiyaha federaalka ah, annaguna aanu taageersannahay kuna shaqaynayno markaanu mas-uuliyad aanu haynay, haddoo aan bannaanka joogno siyaasiyiin aan ku shaqaynayno. Waxaan aaminsannahay inaan dastuurka iyo doorashooyinka iyo arrimaha masiiriga ah ay noqdaan arrimo loo wada dhan yahay, dhinac federaal keligiis uusan go'aan ka qaadan karin, cid laga maarmi karo Soomaalina aysan jirin. Ama doorasho soo socota ha ahaato ama dastuur muxuu dhamaystirkii ha ahaato, dhammaantood waa in lagu wajahaa wadar ogol iyo wax Soomaaliya heshiis ku wada tahay. Marka horta principleska waaweyn oo Puntland u taagan tahay oo dowladnimo la wada leeyahay ayaa horta waxay tahay aragtida Puntland, annaguna aanu aaminsanahay markaanu joognay. Wax marka hadda khalad ka jira waxa weeye, Waa la kala saari la'yahay. War aragtiyahaas madaxweynayaashii iyo xukuumadihii hore kusoo shaqaynayeen. Madaxweyne waxaa kusoo shaqaynayey Cabdiraxmaan Faroole, madaxweyne Gaas baa kusoo shaqaynayey. Soomaali baan gaashaanbuur uga raadsanaynay, alliances baanu lahayn, aragtiyahayagu waa cadaayeen, miisaska wada xajoodkaan tegaynay, aragtiyahayagu ma ahayn aragtiyo qarsoon ma ahayn. Soomaali baan ka dhex gadanaynay oo aan ka raadsanaynay, xulfo ka raadsanaynay, ku qancinaynay, miiska soo saaraynay. Kumana jirin labada oday dan gaaraho, kursi gaaraho ay damacsan yihiin. Waxay u taagnaayeen inay ilaaliyaan danaha Puntland ilaaliyaan. Marka hadda waxa isku dhex milmay waxa weeye, war danihii Puntland see u ilaalinaa innagoo danaha gaarka ka saarayna? Wax allaale wixii danaha Puntlandna madaxweynaha iyo xukuumaddiisa garab baanu ugu nahay, laakiin garab uguma noqon karno damacyada gaarka ah iyo in sallaan laga dhigto Puntland federaalka lagu aadayo. Garab uguma noqon karno in inta Soomaali oo dhan laga soo go'o halkan lasoo fadhiisto oo la yidhaahdo aan iska xirno dhammaan Soomaali oo dhan, oo qiblada Soomaaliya ay ahayd siyaasaddeeda Puntland ay ahayd. Maantana waa ujeednaa qolo aan xiriir la leenahay ma lahan, maamul goboleed lama lihin, saamiladii kaloo siyaasadeed lama lihin. Innaga unbaa muxuu ahaa maamulkeennii meel wuxuu ka taagan yahay keligiisa. Uguma noqon karna garab in maanta la ayido kala goyska Soomaaliya iyo kala goynta Soomaaliya oo loo riyaaqo oo la buunbuuniyo aragtiyaha kala go'a Soomaaliya. Uguma noqon karna aanu. Waxaasoo dhan waxay ku wada biirshubanayaan waa damacyo iyo rabitaan iyo aragtiyo shakhsi ah. Annagu marka wixii Puntland waa ku taagannahay, laakiin waxaan rabnaa in laga barxtiro danaha gaarka. Waxaan rabnaa in laga barxtiro saameyn la'aanta iyo Soomaali aan iska xirxirayno. Waxaan rabnaa in laga barxtiro qadyadaha kan gooni istaagga ah oo aynu maalmaha kan u riyaaqayno oo ina kusoo cusboonaaday. Intaasaan waxaan isleeyahay anigu aan ka qabaa aragtida Puntland iyo federaalka.
Waay, dadba waxay aaminsan yihiin wax badan inay ku weeday khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka udhexeeya, oo ay ka mid tahay mashaariic badan oo Puntland ka xaniban. Ma loo oran karaa sabab la xiriirta khilaafka Siciid Deni iyo Xasan Sheekh waxaa nabiyin, mise dana siyaasadeed, mise dana shaqsi?
Horta Xasanow, hoggaanka Puntland baa laga rabaa maslaxadaha Puntland inuu ka shaqeeyo. Dowladda federaalka ana waxaa laga rabaa ayadana inaysan siyaasadayn mashaariicda dadka noloshooda taabanayo oo dadka Soomaaliyeed ay u sinaadaan. Xilliga Cabdiraxmaan Faroole, madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, yani Puntland waxba kuma baaqan jirin si kastoo la isku hayo dowladda federaalka ah, waxba kama baaqan jirin. Xilliga madaxweyne Gaas waxba kama baaqan jirin. Haddeertaan marka inaynu siyaasaddu ku soo ururto waxaa waa diiday keliya sax maaha. Waxaa la rabaa annagoo isku hayna siyaasad ilaa mashaariicda dalal ajnabiyaa bixiyey inaan doonano xaqeena doonano, laakiin haddii intaynu iska goyno cid walba, wax kasta diidno, nidhaahno ma rabno, lacagta kaashka ah oo budget supportka ana la yidhaahdo hala soo diro, tii dadka mashaariicda ahaa oo shaqo abuurka qayb ka qaadan lahayd oo horumarka qayb ka qaadan lahayd oo arrimaha bulshada qayb ka qaadan lahaydna la hor istaagay, waa dhaqan runtii aan xilligan ka hor aan Puntland ka jirin. Xasanow, waxaan u baahannahay inaynu mowqifyadeena siyaasadeed oo Puntland soo jireenka u ahaa oo aragtiyaha Soomaali iyo dowlad iska Soomaali ay ka leedahay inagoo ku taagan, inaynu dowlad iska Soomaaliya cidna Soomaali ina kama leh, innaga hormuud u ahayn, wax kasta ina kaga baxay dowladnimada maanta Xamar in la geeyo. Marka inaynu tabasho kusoo ururno oo halkaan fadhiisanno, waxaa ani igala habboon in Soomaali miiskeeda la tago, aragtiyahana miiska aynu geyno, saaxiibo iyo xulufo aynu u raadsanno, waxayna ina qabanna aynaan yeelin, waxaynu Soomaali la wadaagnana miiska aynu tagno oo aynu la wadaagno. Taasaan waxaan isleeyahay 5-tii sano hore madaxweynuhu dagaal wuxuu ku jiray, muxuu ahaa, wuxuu ku jiray dowladdii dowladdan ka horreysay. Farmaajo hadduu tagay madaxweynuhu, wax allaale iyo wixii xoolo aynu lahayn oo xildhibaan aynu lahayn waxaa lagu soo saaray madaxweyne Xasan. Markii dantiisa gaarka ahayd uu ka waayey oo ra'iisul wasaarihii uu ka waayey oo bilihii u horreysay inuu haddana yidhaahdo waa xun yahay oo waa la dirirayaa, dudmo inteeda badan ku salaysan ka gudubtay xayndaabkii Puntland, ka gudubtay, u gudubtay shakhsi u gudubtay, ayaa hadda ka soo horreysatay aanu lahayn oo Puntland la rabay in loogu adeego.
Waayahay, SSC Khaatumo muxuu yahay mowqifkaaga?
Xasanow, de mowqifkayagu kayaga gaarka ah iyo kan golaha hadda anagu aanu ka tirsannahay mid qarsoon maaha. Waxaan aaminsannahay SSC Khaatumo waxaa ku baxay halgan adag bay usoo galeen inay dhulkooda maamul u samaystaan. Dowladda Puntlandna waa ku garab siisay, annagoo siyaasiyiina iyo shacabka reer Puntland waa ku garab siiyey. Wixii lagu garab siiyey waxaan ahayn oo xala Anugu ma arko in lagu taageero dowladdooda, waliba dowlad curdin ah oo garab istaag fiican u baahan oo Puntland ay walaalka ugu dhow ay tahay. Wixii Puntland iyo iyaga ka dhex jiray oo maadaama ay qayb Puntland ka mid ay ahaayeenna, odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo golayaasha iyo dadka ay khusaysaay aan u baahannahay inta la iskaga yimaado sidee farsamadii loo galaa laba maamuloo walaala ah oo isgarabsado loo noqon lahaana ay bilaabmataa xilliga ku habboon.
Way, ma waxaad aaminsantahay marka in SSC ay ka go'do Puntland?
Hadda anigu maxaan ku garabsiinaynaa Khaatumo, reer Khaatumo? Anigu dagaalka dowlad iyo shacabba iyo waxaan kula galay waxay ahayd inay ayahooda ka tashadaan. Annagu marka lama jeclin inay noqdaan maamul ama anagu uma doorin, laakiin cidda dooratay oo maamulka samaystay oo go'aan ka gaaray waa iyaga. Haddii hadday iyagu Puntland rabaan inay kusoo laabtaan, waa u furan tahay, laakiin hadda iyagaa laga rabaa. Hadday laakiin dhahaan maamul baan ahaanaynaa, iyadana waa in lagu garabsiiyaa saan qabo.
Adigoo taageero muujinaya madax banaanida SSC Khaatumo, haddana shirkaagii iyo golahaagii madasha waxaa safka hore kasoo muuqday Puntland siyaasiyiin xilo kasoo qabtay oo kasoo jeeda maamulka SSC Khaatumo. Marka waxaa taageersan tahay iyadoo golahaaga ay ka mid yihiin siyaasiyiin kasoo jeeda SSC Khaatumo in SSC ay goonideeda isku taagto oo la kala gurto?
Horta kala gurasho inta la isku yimi la kala gurtay, madaxweyne ku-xigeenka Puntland waa taqaanaa, waa Lugatoor, waa nin reer Sool ah. Anigu waxaan ka hadlayaa waa mabda'a aan qabaa waxa weeye reer Khaatumo in lagu taageero aayahooda inay ka tashadaan. Way ka tashadeen, go'aan bay gaareen, ismadoodii baa go'aan u gaaray, maamul bay samaysteen, in lagu garab galaan qabaa. Wixii intaa ka soo haray waa farsamo. See ka yeelaynaa dastuurkii Puntland oo ay ku qoran yihiin inay Khaatumo qayb ka tahay? Farsamadaasi marka xilligeeda in si caafimaad qabta looga wada hadlo. Midda kale, anagu gole waxaan rabnaa Soomaali ka tala bixiya inaan noqono. Hadda kuma koobnin yani talooyinka iyo talooyin hadda Puntland keliya ku kooban maba ahaba. Khaatumaan ka tala bixinaynaa, deegaan kastoo Soomaaliyada loo bahdaan ka tala bixinaynaa. Bayska yaga iyo asaaska yaga iyo meesha ay fadhiga noo ahi waa Puntland iyo muxuu ahaa deegaankan.
Marka 2024-kii adigoo u tartamay madaxweynaha Puntland, ma waxaad ku qanacsan tahay inaad hogaamiso Puntland oo SSC ka maqanta?
Hadda walaalow, SSC ma jujuubaynaa? Adaan ku weydiinaya, Xasan owe. SSC hadday go'aan gaareen oo ay iyagu masiirkooda ka tashadeen, maxbad baynu ku doonanaynaa? Marka xalka waxaa la rabaa, ilan waa doodaynaa, waxaa la rabaa dadka naga soo horjeedahoo doodda hadda wax ku qalloocinayay, waa darasanahay, waa Siciid iyo xukuumaddiisa weeye. Waxaa la rabaa dood inay keenaan. Haddii reer Khaatumo oo dhammaystiran oo aan kala jajabnayn ay Puntland qayb ka ahaanayaan oo ku qancayaan, wax nooga fiican ma leh. Haddaysan taasi dhacayn, reer Khaatumo kala qaybsan ma rabno.
Waayahay, kadib markii lagaga guuleystay doorashadii Puntland sanad iyo bar hadda laga joogo, waxaad kusoo laabatay Puntland. Maxaa imaatinkaaga Puntland xilligan kusoo beegay? Dad badan oo isweydiinaya.
Xasanow, waa su-aal fiican, marar badanna waa la weydiiyey. Ballantii baan ku jiraa inaan ku garab siino xukuumadda wax kastoo inooga baahan tahay. Taa marka fasiraadeedu waxa weeye, waxay ku saxan tahayna annagu Siciid garab siin mayno, dowladnimadaan garab siinaynaa. Waxay ku saxan tahayna ku garab siinaynaa oo maamulkan uu ku saxan yahay. Wixii ku khaldan yahayna waa tooshna waa ku ifinaynaa, waana saxaynaa, waa toosinaynaa. Puntland waa meel dimuqraadi ah, maahan maaragtay meel hadalka in lagu kala gabadaay ay maaragtay ka suurtageli karto. Biibitooyinkeenu iska xamanaa, 5 sano kadib baa la yidhaahaa doorasha inoo imaanaysa. Dhaqankaasna waxaan rabnaa inaan ka baxno. Waxaan rabnaa in laga wada hadlo siyaasadda, laga wada hadlo, wixii saxana la isku garab siiyo, wixii khaldanna la iftiimiyo, laga digo oo maaragtay la soco. Marka taan u nimi, anigana aan u imi, golahan aan u samaynay, ujeedka ugu weyn waa intaas.
Waaya, soo noqodkaagii kadib, Guuleed, waxaa si joogto ah u dhaliishay madaxda hadda Puntland haysta, siiba madaxweynaha oo uu ugu horeeyo, iyadoo aan la joogin xilligii doorashada.
Yaa diiday in la isdhaliilo? Sharci baa diiday in la isdhaliilo, waxa khaldan la isku dhaliilo. Anu waxaan rabaa inaan ka wada hadalno xukuumaddii dowladda ay ka hadlaan. Waxaan sheegayno hadday been tahay caddeeyaan, hadday qadaf iyo dembi tahay waxaanu ka sheegnay ha caddeeyaan, laakiin xaq dastuuriyaan u leenahay inaanu wixii khaldan sheegno, inaanu fikirkayaga siyaasadeed dhiibno, inaanu isku nimaano, inaanu qaab kastoo loo hadli karo, ama qoraal ha ahaato ama muuqaal ha ahaato, aan ka hadlo. Waa xaq dastuuriya, Xasanow. Haddii marka la yidhahdo lama arki jirin in la hadlaayo, waxayna dhexasiisay waa fadhiinimada hadda aynu ku jirno.
Waxayna dhex xasilisay waa madaxweynuhu inuu aamino waxanba isagu iska leeyahay, xafiiskii dadweynaha ummaddu u dhiibatay inuu aamino xafiis gaar uu u leeyahay oo suu doona u maamulayo. Waxa ina gaarsiiyey waa kala aamuska iyo kala xishoodka. Waxaan rabnaa marka sida waxa wanaagsan baan iskugu garab siinayno, waxaan habboonayna inaynu ka wada hadallo. Hadafka ugu weyn waxa weeye in wixii la saxo. Dadkan anagu dhihi mayno saaka kuraasta ka soo dega oo dhulka imaada oo waa idin jiijiidana ma dhahayno. Waxaan leenahay waxaan waa khaladeena, saxa. Waxaanay waddo saxan kuma socdaan, hala saxo. Cadaalad darratan hala saxo. Eexda meesha ha laga saaro. Dadka noloshooda wax laga qabto. Tahriibka wax laga qabto. Intaas maxaa ka xun? Waxa ka xun intaa ku dhex jiraay ayagaa la rabaa inay sheegaan. Marka Xasanow, anagu waxaan rabnaa inaan bedelaba waa dhaqankaas, dhaqankii la kala aamusnaan jiray oo la dhihi jiray doorashada keliya hal is arko, ayaan waxaan rabnaa meesha inaan ka saarno, isla xisaabtana meesha inuu yimaado, dad bulsho wacyi gashanoo xaqeeda raadsanaysa ayaan rabnaa reer Puntland inay noqdaan.
Waaya, hay'adda Sidra oo aad aasaasa ka ahayd, dhowaan Puntland waxay ka joojisay mashruuc weyn oo dhowr milyan ku baxay. Maxaase isku soo beegay joogitaanka mashruuca iyo imaatinka Guuleed?
Sidrana waa hay'ad wadaniya, waa hay'ad canshuur bixiye ah, waa hay'ad dad muwaadiniina u shaqeeyaan. Aniguna hadda maamulkeeda kuma jiro, asaasaan ka ahaa. Marka iyaga iyo yani waxa ay ka tirsanayaan maamulka, waxaan jeclaan lahaa horta maamulkooda in la weydiiyo. Marka siyaasadayda iyo iskuma xira backgroundkayga hore oo meeshaan kasoo shaqeeyey iskuma xira.
Okay, waxaad soo hogaamisay guddigii ku-meelgaarka ee doorashooyinka ee TPEC. Dadka Puntland doorasho qof iyo cod ah oo markii ugu horeysay 57 sano ayaad soo hogaamisay oo soo qabatay. Maxaa ku sharaxi kartaa marxaladaas?
Wallahi Xasanow, runtii sharaf bay ii ahayd inaan qeyb ka ahaado hayaankaas. Waxaan aaminsanahay Puntland oo intaasoo sano, dhowr iyo 20 sano soo jirtay, inay ku ahayd fadeexad iyo khalad ku ahayd in sidii waagii lagu asaasay habqaybsi beelo ilaa hadda lagu jiro. Marka haddee yididiiraan qabay, rajo fiican baan qabay sida reer Puntland oo dhan. Waxaan ku hogaaminaynay in laga gudbo si saxa oo si cadaaladana looga gudbo. Intii baan ku shaqaynaynay. Marka ii soo baxday in dee taas iyadu maba qarsoonayn, markii ii soo baxday hoggaanku sida uu wax u rabo iyo sida anagu aan rabno oo cadaaladda ah in wax lagu wadana ay iskeeni weydana, haddee barqacad baanu wareejinay oo aanu iska casilay aniga gudoomiye ku-xigeenkii.
Waayahay, guud ahaan ma jiraan wax godololooyin ah oo kuu muuqda oo dhinaca dimuqraadiyadda marka la eego?
Haddi Xasanow, dimuqraadiyaddii madaxweynihii baa ku falaaday iyo xukuumaddiisii iyo baarlamaanka oo dhan. Dastuurkii baa lagu falaaday, xeerarkii baa lagu falaaday, yani dhan kastaa waxaana loo qaabeeyey oo loogu talagalay sida wadamada yani dictatoriyaddu ay ka jirto, wax ninkaa madaxweynaha ah isaga ku tolan in laga dhigo. Marka waxaan qabaa wax weyn baa ka khaldamay, Xasanow, dee mana qarsoona. Waxaan u baahanahay inaan saxano, waqtina u haysanaa.
Guddiga doorashooyinka waxay qabanayaan 2029-ka doorasho qof iyo coda, mid baarlamaan iyo mid madaxweyne. Ma kuu muuqata kalsooni ah in doorashadaas la gaari doono oo adiga aad ku tartami doonto?
Haddii Xasanow, waxaan shalay diidnay oo sidii u khariban yaa aqbalaya? Waxaan leeyahay aan saxano wixii dastuurkii madaxweynuhu inta uu dadka ku laayay u shaqayn waayey oo lagu laabtay tii odayaasha lagu laabtay, haddaan la sixin sidee ku suurtageli kartaa ay? Marka aragtidu ma aha mabda'a doorashada qof iyo codka ama waxa weye waddada loo marayo oo aan ahayn waddo hadeertaan in maaragta la hagaajiyo aan weli bilaaban. Marka haddii la hagaajiyo, laga shaqeeyo, wixii khaldame la saxo, 100% baan raalli ku noqonaynaa. Haddii laakiin sideedii loo daayo ama looga sii daro, hadda ummadda iyo dadku waa ka hor imaan doonaan.
Okay, dhowaan Garow waxaa kaga dhawaaqdeen golaha cadaaladda iyo dimuqraadiyadda. Muxuu yahay golahan horta marka u taagan yahay? Dad badan baa su-aal is weydiinaya. Dowladda oo ka hadashay markaa ku dhawaaqdeen kadibna waxa ay sheegeen in aadan sharciyad u haysanin oo Muqdisho lana ka soo diray.
Waa gole dad muwaadiniin qaybtood mas-uuliyiin hore ay ahaayeen ay ku midaysan yihiin, aqoon-yahan iyo qeybaha bulshada dadka kooban ay ku midaysan yihiin. Waa madal aan ugu talagalnay inaanu aragtiyaha isku weydaarsano, Fikradaha siyaasadeed aanu ku lafagurno, talooyinka aanu ku ururino, wix allaale wixii isla xisaabtanana aanu kaga shaqayno. Mana aanaan sheegan inaanu nahay xisbi siyaasadeed iyo urur siyaasadeed. Waxaanu sheeganay gole isku yimi inaan nahay, madal isku timi inaanu nahay. Dadkuna xaq bay u leeyihiin, dastuurkaana siinaya. Qodobka 14aad ayaa wuxuu u ogolaanaya dadku inay fikirkooda xaq u leeyihiin inay kusoo bandhigaan qaabka, yani qaab walba kusoo bandhigaan. Marka horta dhinacaasi waa dhinaca sharciyadda. Eedda haddee doraad waxaan la kulannay gabar, gabdhihii aanu maamooyinkii aanu tahriib kala hadlaynay ka mid ah. Waxay tidhi waxaana laku qaaliyey bay tidhi. Waxay tidhi dadkii jumlooyinka aan ka gadanayna bakhaarada, waa gabar suuqa ka shaqaysa, ayaa annaga qiimaha naga siinayaan jumlada iyo qiimihii tafaariiqda isku mid ka dhigeen. Marka waxay tidhi anoo jumlo ka soo gatay oo sii tafaariiqayn lahaa oo xoogaa yaroo faa'iida asaarsan lahaa, haddii uu bakhaarkii jumlada iga soo gaday isla qiimihii siinay tafaariiqda, aniga cidna ii imaamaysay. Waa ka mudaharaadnay tiri, waa ka qaylqaylinay. Xamar baa laydinka soo diray baan lagu jawaabay tiri. Dhallinyaradii wardhiiqada naga qaada Gaalkacyo, isbitaaladii, isbitaalkii weynaa aragteen suu noqday, guryihii muwaadiniintu ay ka qaxeen oo yidhi war waxaan dowladdayada hanaga qaada dhiiqada, waxaa loogu jawaabay Xamar baa laydinka soo diray. Madaxweyne Siciid waa ninkii shalay ka yimi, waa ninkii Madaxweyne Xasan soo dhisay oo ku wareejiyey wax alaale wuxuu gacanta ku hayey, waa ninka hadda u tabaabushaysanayo raba marka inuu sallaan ka dhigto. Marka horta Xamar isku maagisteedu hadda uma arka wax hadda weyn oo macno leh.
Marka golahu ma wuxuu uu diiradda saaraya Puntland oo dhan mise Soomaaliya guud ahaan waa gaaraysa?
Hadda anuu muwaadin waxaan ahay Soomaaliyeed oo reer Puntland ah. Salkaygu waa Puntland iyo beyskaygu mudnaanta Puntland baa ii leh. Waxaan ka shaqaynaynaa marka mudnaantayada inaanu Puntland ka bilowno. Soomaalina waa nahay, wax alaale wixii Soomaali aan ku biirin karno ayada inaan ku biirino diyaar baa u nahay.
Puntland waxaa ka jira xisbiyo siyaasadeed. Ma aaminsan tahay xisbiyadaas inay shaqadii saxda ay hayaan?
Haddaan ku weydiinayaa, see qof ka tirsan systemkii oo shaqaale ka ah oo ku dhex jira systemkii see mucaarad u noqon karaa? Ilaan ma aha dowlad ku soo baxday nidaam xisbiyo, inta ku soo baxday madaxweynihii nidaam xisbiyo oo baarlamaaniya taladii ku qabtay oo markaa xisbiyo inta isku tegey dowlad samaynaya maaha. Madaxweynaha waxaa lagu doortay sidii la isku dooran jiray oo xildhibaano ku yimi nidaamkii wax qaybsiga beelaha. Markii la doortayna xukuumad buu dhisay. Xukuumaddiina wuxuu ka shaqaalaysiiyey oo uu keenay dad ka mid ah xisbiyadii buu keenay. Qaybo ka mid ah waa fiican yihiin oo waan aaminsannahay inay dadaalayaan oo ay rabaan inay duruufuha iskaga adkaadeen, laakiin intooda badan waxay noqdeen dad oo qayb ka ah systemkii qayb ka ah. Taasna ma keenaysa ay haba yaraatee isla xisaabtankii la rabay. Waana waxyaalahan kuu leenahay natiijadii la keenay, yani waa sida hadda aynu u egnahay baa kuu muujinaysa waddadii khaldaneed aan soo marnay.
Maadaama aada dhowaan gole ku dhawaaqdeen, dowladduna go'aano ka soo saartay, waxaan ognahay in dhowr jeer handadaad dowladda ay soo jeedisay. Mas leedahay shiro jaraa'id oo dambe waa ku qaban doontaan Garowe? Walaac ma qabtaan?
Xasanow, horta horena waa u sheegnay, go'aanna waan yani saxaafeed baan kasoo saarnaan. Sida Siciidi Puntland ka rabayo waa dictatornimo, keligiis inuu yidhaahdo waxa aan rabo uunbaa Puntland ka socon kara keliya. Annagana waxaan aaminsannahay waxa uu rabo Puntland keliya kama socon karaane, wixii sharciga ka soconaya. Dastuurkaasi xeerarka Puntland waxay noo fasaxayaan qofna uga haybaysan mayno.
Wax xiriir ah oo Nabadii Nolol idinka dhexeeya?
Oo maxaa diidaya inaan siyaasiyadda Soomaalida xiriir la yeesho, Xasanow? Gormay dembi noqotay inaan Madaxweyne Farmaajo aanu xiriir fiican leenahay, Madaxweyne Shariif baanu xiriir fiican leenahay, Cumar Cabdirashiid, Ra'iisul Cumar Cabdirashiid baanu xiriir fiican leenahay, Madaxweyne Gaas oo ra'iisul wasaare hore ahaa baan xiriir fiican leenahay, Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare xiriir fiican leenahay, Cabdiraxmaan Shukuur baan leenahay. Yaa diidaya inaanu siyaasiyiinta kaloo Soomaalida xiriir fiican yeelano?
Nabad iyo Nolol waxa ay u kala jabtay laba garab, oo garab Farmaajo hogaamiye, garabna Fahad Yaasiin. Idinku halkee la haysataan?
Waa annaga awal nabada nolol yaa yidhi wa ahayn, anu maanaa ku nabada nolol baan ahayn. Yani hadday xisbi ahaayeen anugu kama tirsanayn, laakiin inaanu xiriir saaxiibnimo leenahay, yani Madaxweyne Farmaajo leenahay, qof kastoo kaloo siyaasi oo Soomaaliyeed aan leenahay, taasi wax qarsoon ma ahayn. Markii dowladda joogeen oo ay xukunka hayeen, sultaan ka soo horjeedna maaha qoraaladeeda iyo say wax u maamulayaan waa ka soo horjeednay, laakiin taa macnaheedu ma ahayn inaanaan xiriir yeelan karin oo aanan isku furnayn. Madaxweyne Farmaajo madaxweyne waddankaa soo xukumay weeye.
Yani xurmu mudan yahay. Cid haddeertaan u diidi karaysa in lala xiriiro oo saaxiib lala noqdaan ma jirto. Madaxweyne Shariif waa sidoo kale.
Marar badan waxa aad la kulantay madaxda dowladda federaalka ee hadda xilka joogta. Waa sidee xiriirka kaala dhexeeya federaalka?
Xasanow, dee Madaxweyne Xasan Sheikh anagu horaan isku naqaanay oo hadda qofaan isku cusubnahay oo isbaranayna ma aha. Madax badan oo ka tirsan dowladdana hore baan isku wada naqaanay. Marka in la kulmahoo la isa salaamaa oo la iswaraystaay haddii meelay ceeb ku tahay ma aqaan.
Waxaa dhag kale nagu maqalaa in dhowr mar aad raadisay wasiir federaal ah. Maxaa kaa hor istaagay?
Wax ka jiraa ma jiraan. Ra-iisul wasaare waa raadiyey 2020-ka, ra-isul wasaarena magacaabis buu ku imaanayay. Hadda kursi la raadinayo loo tartamaya ma ahayn, laakiin wasiirna ma raadin. Taasi waa wax kama jiraan.
Waayahay, marka aad dhaliilaha jeedinaysa, inta badan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ma dhaliishid oo inta badan Puntland ayaa dhaliisha. Maxaa loo aaneyn karaa baa la dhihi karaa?
Tusaale kusoo qaado, xagee baana ku dhaliilin? Dastuurka sooma dhaliilin? Doorashooyinka sooma dhaliilin? Federaaliinta waddanka in ay noqoto nidaam saxa in loo maro sooma dhaliilin? Oo hadda waraysiga dhexdiisa soo kuma sheegeyn, soo horey uguma sheegeen mowqifyadaydii siyaasadeed oo ilaa iyo markaan Puntland ka soo noqday wasiirka 2014-kii ilaa hadda hal mowqif waan iska bedelay oo Puntland mowqifyadeeda ma jiro. Marka Xasano, haddii ay iga rabtid inaan aniga Siciid iyo Puntland waa salkaygii, waa mudnaanta Puntland baa ii leh, inaan marka Puntland nolosheeda ka hadlo, inaan Puntland ka hadlo dowladnimadeeda waxa ka khaldan, inaan Puntland inaan saxdo ay si gaara ii gubtahay, federaaliinta iska leh.
Marka aragtida ah Guuleed wuxuu la dhacsan yahay madaxda xilka ka haysa federaalka, wax ka jira ma?
Xagee kala dhacsanahay? Tusaale hala sheego. Ma dastuur baan ku raacay? Ma doorasho dhinacaan ku raacay oo ay maaragtay dowladda federaalka ay si gaara u wadato? Ma in la siyaasadeeyo mashaariicdan ku raacay? So intaba kamaan hor imaanayn. Marka haddii uun waxaa la rabaa dhaliishu, Xasanow, inay leedahay caddaymo leedahay. Haddii caddaymo la ii keeno maanta adduunka waa wada record. Anigana ama qoraaladeeda ama waraysiyadeeda kulli recordka ku wada jiraan. Meel aan kaga taageersanahay wax Puntland ka soo horjeeda mabda'eeda oo aan federaal kaga taageeray ama dowlad dhex kaga taageeray, ama ha ahaato dowladda hadda Madaxweyne Xasan oo joogta, ama tii ka horreysa ha ahaato, ama kuwii ka soo horreeyay ha ahaadaan, haddii waxaa la rabaa recordka in la keeno. Aw before afartii aftertii aad keeni jirteen wariyaashiinu raadiya soo helaa.
Marka waxaa
Laakiin haddii la iska dhaliilo oo xukuumaddii Madaxweyne Deni intay wax kala weyday, hebel baana loo soo diray, gabadha suuqa joogta waana loo soo diray, wiilka Gaalkacyo joogahoo dhiiqada ka cabanaya waana loo soo diray, ninka isimka ah oo ka hadla bari ka hadla waana loo soo diray, qofka siyaasiga Garow ka hadla waana loo soo diray. Hadda waxaas waa iska uun maaragtay maagisa maahane, wax ku dhisan dood iyo caddaymo maahan.
Okay, inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxa ay madaxda markaasi joogto ku dhaliilaan waxqabad la'aan, balse marka ay kursiga ku fadhiistaan waxay noqdaan kuwo ka dara kii ay shalay dhaliilayeen. Guuleed sidaa ma noqon doonaan hadduu beri
Hadda horta kursi hadda madaxweyne ma fadhiisanoo markaas horta cabirkaygu uu sax noqon lahaa. Institution soo maamulay dawli ah, waxaan ka hadlayo hala soo baaro, cadaalad darrada hala soo baaro, eexda hala soo baaro, adeega sida loo bixinayo hala soo baaro. Marka anu taariikhdaana waa leeyahay. Taa hadda ay tiri haddii madax la noqdo waa la isbedelaana, haddii Ilahay waxaan ka rajaynayaa haddiiba uu Ilaahay ii qoray inaan isbedelin, laakiin iyada lama gaarin.
Waayo, haddii aad nasiib u heshito hoggaanka Puntland, maxay yihiin waxyaabaha ahmiyadda koowaad aad siin doonto waa haddii aad ku guuleysato 2029 aad u tartanto Puntland?
Xasanow, taa horta hadda maba odhanba waa sharxanahay, laakiin haddiiba ay dhacdo inaan Puntland madaxweyne ka noqdo, waaga dhaweydna aragtideeda waa sheegay. Aniga hal wax baa iga go'an. Waxa ugu muhiimsan iga go'an waxa dowladnimo institutions iyo hay'ado dawliya ku dhisan oo aan qof ku dhisnayn, oo aan koox ku dhisnayn, oo ka baraxla cadaalad darro, ka baraxla maamul xumo, dowladnimo institutionsku adeeg ay bixinayaan, institutionska loo dhammaystiro wax kastoo ay xeerar iyo siyaasado u baahan yihiin, wax kastoo ay u baahan yihiin shaqaale carbisan oo nidaam cadaaladeed ugu soo baxay, wax kastoo resource iyo dhaqaale wax ku qaban lahaayeen. Dowladnimo loo siman yahay oo institutionskeeda loo siman yahay, oo qofka reer Puntland hadduu madaxtooyada yimaado iyo hadduu dowladda hoose tago uu dareemayo in institutionkiisi ay tahay, ee uusan dareemayn qofka meeshaa joogaayay inay jifadiisa iyo xaafadiisa iyo reerkiisu uu ka xigo isaga uu ka xigo. Dowladnimo Ku dhisan institutions isla xisaabtamaya oo iskor joogtaynaya oo u furan. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, baarlamaankaasoo madaxweynaha su'aal weydiinaya maaragtay 2019-kii markuu u dhaartay ninkii xildhibaanka weydiiya ugu dambeysay baa ugu dambeysay. Sidee marka dowladnimo ku noqonaynaa aan baarlamaankeedii loo ogoleyn inuu xisaabtamo? Garsoor maanta muwaadin baa tahay, Xasanow, bal garsoorkeena Puntland soo qiimeeya. Annagu dacwaan u geysanay, annagoo rabna inaan institutionskayaga aanu ilaalino oo xurmayno, xataa nalama soo jawaabin. Magaalada waxaa ka wada furmay xafiisyo niman culamo ahi ay dadka ugu garsoor sameeyaan. Marka an waxaan aaminsanahay cilladda Puntland ka jirta waxa weeye Puntland dadka isbedela, laakiin institutions macna leh oo sax ah oo shaqadii la rabay qabanaya si fiican uguma caga dhigan, qolfoof baa u jirta.
Waayo, ugu dambeyntii dhanka talooyinka kusoo gabagabaynaynaa, xilligan la joogo xaaladda aad og tahay ee Soomaaliya ka jirta, midda Puntland, maxay tahay talooyinkaaga aad soo jeedinaysid?
Hoggaanka Soomaaliya horta waxaan kula talin lahaa Soomaali midnimadeeda iyo wadajirkeeda xoogga hala saaro. Dalku waa dal federaal ah, waa dal aan taladiisu ku urursanayn xarunta dhexe keliya. Marka waa dal loo baahan yahay oo la rabo in qof kastoo Soomaaliya talada uu qayb ka noqdo. Waa dal ka soo kabanaya colaado ka soo kabanaya. Waa dal aan u baahannahay problemska ina haysta inaan u midowno. Mid waxa ina haysta argagixiso, mid nololeed baa ina haysta, mid adeeg xuma ina haysta. Waxaasoo dhan marka waxaan u baahannahay horta dad hoggaanka Soomaaliyeed inay maanta u cabiran tahay inaan tala gaar ah meel lagu gaari karin, in talada miiska la dhigo, Soomaaliya dhexda loo dhigo, lagu abbaaro wax kasta wada jir. Puntland waxaan kula talinayaa intaasoo Puntland level ah inay dadka midnimadooda iyo wadajirkooda iyo dowladnimadooda wanaaggeeda ka shaqeeyaan. Dildilaaca dadka iyo baaqiyada ka soo baxaya tabashooyinka gobollada in wax laga qabto, dowladnimada iyo isla xisaabtanka in kor loo qaado, qoyska iyo dowladnimada in la kala saaro heerka doonta ha ahaatee, inaynu waxyaalaheena masiiriga ah oo ay ka mid tahay dimuqraadiyaddu aynu hirgelinteeda xilli hore bilaabano. Waxaasoo dhan hadda aan u baahan dee in tafaasiishooda waqti badan la bixiyo ayaan kula talinaya.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Kaas waxa uu ahaa Guuleed Saalax oo marti ugu ahaa barnaamijka Martida Milgi Media. Intaan barnaamij ka lamid ama wareysi ka lamid ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.